Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada galabnimo. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa waa kuma oo maxay yihiin shanta nin ee ay eersatay haweeneyda u tartamaysay xisbiga Dimuqraadiga ee lagaga guulaystay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday waddanka Maraykanka. Qodobkaas barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa qaybta dambe. Qaybta hore barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo in muddo ahba taageero iyo garab u ahaa kooxaha iska caabinta ee Bariga Dhexe ayaa waxay ka hadleen awoodda ururka Xisbullah, inkastoo Israa'iil ay ku guulaystay ilaa iyo bishii Sebtembar in hogaamiyaal muhiim ah oo ka tirsan ururka Xisbullah la dilo, sida hogaamiyihii ururka Xasan Nasrallah iyo weliba qaybo muhiim ah oo ka tirsanaa taliska ciidanka. Haddana waxaa laleeyahay arrintaasi ururka waa uu ka soo kabtay. Waxaa ka hadlay arrintan saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba maxay sheegeen? Sideese u xaqiijinayaan arrintan ku aadan in ururka Xisbullah awooddiisii uu dib u dhisay, lagana dareemayay arrinkaasi furimaha hore ee dagaalka? Waxaana ay kordhiyeen dagaalka saacadihii lasoo dhaafana. Israa'iil waxay qiratay askar fara badan in lagaga dilo dagaalka, kuwo kalena lagaga dhaawacay. Xog arrimahaasi ku aadan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa goordhow.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan isku soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa shanta nin ee la sheegay in ay mas-uul ka ahaayeen, ama sida hadalka loo dhigay ay u basbaxeen guushii ay gaari lahayd Kamala Harris oo Donald Trump uu ka guulaystay. Laakiin qodobka koowaad aynu ku horumarno ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Maxay tahay xogtan cusub ee ka sheegayaan ururka Xisbullah awooddiisii inaysan waxba iska bedelin?
Abaanduulaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Sareeye Gaas Xuseyni Salaami, ayaa sheegay in dheelitirnaanta xagga awoodda ay u janjeersatay muqaawamada, wuxuuna sheegay in ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan uu awood u yeeshay inuu dib u dhiso awooddiisa, midaasoo mucjiso ah. Hadal uu u jeedinayey guddi khabiira ah ayaa Salaami waxa uu sheegay in Israa'iil inay khalad ku samaysay markii ay la noqotay in Iiraan ayna ka jawaabi doonin weerarka gardarrada ah ay qaadhay. Taliyaha ururka islaamiga ah ama ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku tilmaamay weerarkii wacdiga lagu sheegay, wacdiga la ballan qaaday, howlgalkiisii inuu ahaa mid taariikhi ah, waxayna muujinaysaa buu yiri in Iiraan ay awood u leedahay in ay ka hortagto weerar kasta oo lagu soo qaado iyo howlgal kasta oo lala damacsan yahayna, gobolka ha noqoto ama caalami xulufo ah ha noqdaane oo Israa'iil taageeraya, in ay iska dalfin karto ama iska difaaci karto. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay khiyaaligii ay Israa'iil aaminsanayd in aan cidna waxba ka qaban karin in laga gudbay. Iiraan ayaa waxa ay weerar toosa ku qaaday xarumaha militariga ee wadanka Iiraan ee wadanka Israa'iil Abril 13-keedii 2024-kii, howlgalkaasoo lagu magacaabay wacdiga runta ah. Tehraan ayaa waxay ku dhawaaqday telefishinkeeda ka sheegtay in diyaarada drones iyo gantaalada balistikada ah in ay la beegsatay bartilmaameedyo ku yaala Israa'iil, iyadoo looga jawaabayay weerarkii Israa'iil ku qaaday qunsuliyaddii Dimashq ay ku lahayd Iiraan horaantii bishii Abril, waxaana halkaa ku dhintay mas-uuliyiin ka tirsanaa militariga Iiraan. Salaami ayaa waxa uu tilmaamay marka laga gudbo in xasuuqyo badan ay Israa'iil geysatay sanadkii lasoo dhaafay in hadda ay gaari weyday waxa uu ku tilmaamay horumar la taaban karo ama guulo la taaban karo, sababtoo ah muqaawamooyinka ayaa waxa ay la soo baxeen dagaallo aad u kulul, gaar ahaan dagaalyahanada ka dagaalamaya marinka Gaza oo ay kala kulmeen dagaalka ay Israa'iil ku taageerayaan caalamka oo dhan. Hase ahaatee muqaawamada oo xadidan tahay qalabkeeda militariga ayaa awood waxay u yeelatay in ay Israa'iil iska caabiso.
Waa gartay. Nin kale oo isna ah ku-xigeenka taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isna wuxuu ka hadlay awoodda Xisbullah iyo isbeddelka ku yimid iyo sidii la filayay inaysan arrintu ahayn. Maxay tahay waxa cusub oo uu sheegay, Maxamed?
Marka la fiiriyo dhinaca Xisbullah, Salaami ayaa waxa uu sheegay in awooddii Xisbullah dib loo dhisay, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Xisbullah uu hadda Israa'iil hortaagan yahay, marka ay miidaanka dagaalka timaadana uu asaga hogaanka dagaalka u hayo. Marka la fiiriyana bayaan ka soo baxay ku-xigeenka abaanduulaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, Cali Fadavi, ayaa asna waxa uu sheegay in Iiraan ay filaysay inay suuragal tahay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar hordhaca kusoo qaadi doonaan Iiraan si ay uga hortagaan Iiraan in ay beegsato waddanka Israa'iil. Fadavi ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan iyo ururada muqaawamada ah in ay ku jiraan xaalad feejignaan oo aada u weyn, Israa'iilna aynan awood u lahayn in ay iska caabiso ama ka hor timaado. Waxaana waajiba, buu yiri, in ay sugto jawaabta ka imaanaysa xagga Iiraan. Ku-xigeenka abaanduulaha waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya in Iiraan ay haysato bartilmaameedyo aad u fara badan oo Israa'iil gudaheeda ah, Iiraan militarigeedana inay awood u leeyihiin in ay weerar ku qaadaan meel allaale iyo meeshay doonaan, caqabad kastoo ka hor timaadana ay wax ka qaban karaan. Khabiirada xagga militariga ee waddanka Iiraan iyo dadka lafagura arrimahan dagaalka ayaa hore waxay u xaqiijiyeen in dooda la xiriirta dooda laga daawaday telefishinada iyo warbaahinta Israa'iil ay muujinayaan kulligood in Xisbullah ay maareysay in awoodeedii militariga ay soo ceshatay. Waxayna hoosta ka xariiqeen warbaahinta Israa'iil in kooxda Xamaas ay Israa'iil u horseeday dagaal lagu riiqday oo aada u kulul, waxaana muuqata in awoodda Israa'iil oo dhan ay ku burburayso, militarigeedana uu daciif noqonayo. Sebtembar laga soo bilaabo 23-keeda, Israa'iil ayaa dagaalka ka dhanka ah Lubnaan ballaarisay, iyadoo deegaano badan ku fidisay oo ay ka mid tahay caasimadda Beyruut, duqeynta xagga cirka ah. Kadibna dagaal lugta ayay ku gashay koonfurta Lubnaan. Dagaalkan gardarada Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan ayaa natiijada ka dhalatay waxaa ku dhintay, inta la ogsoon yahay, dad gaaraya 3000, waxaana ku dhaawacmay dad ku dhow 13,500. Intooda badanna waxaa lagu sheegay inay yihiin dumar iyo caruur. Dadka barakacayaashana waxaa lagu sheegay in ay gaarayaan 1,400,000.
Waa gartay. Dhanka Bariga Dhexe intaa haddaynu kaga baxno, doorashada Maraykanka ee Maxamed, waxaa la sheegay in Kamala Harris guuldaradeeda loo sababaynayo shan nin. Bal arrintaasi inooga waran xiisaha leh. Shantan nin waanu imaan doonaa mid mid. Sida xogtan loo qoray oo wargeyska Faransiiska ee la yirahdo Liberation arrintan uu qoray, inooga waran.
Wargeyskan kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa shan qof ama shan nin ku sheegay in ay yihiin dadkii ugu saameynta badnaa ee la lafaguray in ay mas-uul ka ahaayeen in laga adkaado musharaxii xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris ee u tartamaysay jagada madaxtinimada wadanka Maraykanka maalintii Talaadadii. Waxa ayna tilmaameen islamarkaas in dadka lafagura ay sheegeen in aanan meesha laga saari karaynin in xaaladda ay ku tartamaysay gabadhaasi ahayd mid kheyr caadi ah marka la fiiriyo dadka magacyadooda. Waxaana sideedaba la yidhaahdaa guusha waa aabbo badan tahay, Sida afka Ingiriiska lagu yirahdo, guusha waxay leedahay 100 aabe, guul daradana waxay leedahay aabbo ma laha, waxaa la yirahdaa waa agoon. Waxaa la sheegay in raggaasi aadka gabadhaasi ula degay inay yihiin dad saameyn badan leh.
Waa garta. Nin ka mida waa madaxweynaha oo u baneeyeyba inay u tartanto xisbiga Dimuqraadiga. Sidee arrintaasi wargeyska u dhigay?
Madaxweynaha ayaa daqiiqadii ugu dambeysay, sida hadalka loo dhigay, waxaa Joe Biden ayaa waxa uu ka baxay tartankii doorashada bishii July 21-keeda, kadib markii uu galay dood uu la galay ninka la yiraahdo Donald Trump, loona arkay in uu aad iyo aad xaaladiisa aan u fiicnayn, madaxweynenimana u tartami karaynin. Markaas ayaa loo tirinayay inay tahay mar dambe. Qaar ka mida dadka u ololeeya dimuqraadiyiinta ayaa waxay sheegayaan in mar ka horreysa ay ahayd inuu jagadaasi wareejiyo. Dadka codbixiyaasha laftirkooda Biden waxa ay u arkeen in dhaqaalaha Maraykanka uu caqabada kala kulmay, caqabadaha lagala kulmay uu mas-uul ka yahay. Waxaana muuqata in Trump ololihiisa oo dhanna inuu weerarayey dhibaatada xagga dhaqaalaha ka taagan, wuxuuna ku guuleystay in uu sheego dadka howlgabka ah in lacagtoodii yartaa ay qaadanayeen uu ka cunay waxa loo yaqaano sicir barar inta uu maamulka hayay madaxweyne Biden, halka dhalinyaradana ay ka cabanayeen saameynta ka dhalatay dhaqaalaha inuu kobci waayo, ayagana ay dhibaato kala kulmeen. Waxaa iyadana si fudud ugu suurooday Trump hindisayaashii uu soo jeedinaya oo ah in waddanka uu ka difaacayo ganacsiyada tartan kula jira, canshuuraha inuu hoos u dhigayo, inuu soo afjarayo dadka sida qaanuunka khilaafsan waddanka Maraykanka kusoo gala. Harris ayaa waqti badan u weyday in ay doodahaasi ka hortagto, sababtoo ah waxay ahaayeen kuwo u baahnaa in cilmi baaris iyo howl badan laga galo.
Waaya, ninkan marka laga tago madaxweynaha ah, ninka kaalinta koowaad ku jira waxaaba lagu sheegay inuu yahay nin la yidhahdo Elon Musk. Ninkan nin siyaasadda lagu yaqaaniye maahane, sidee buu gabadhan suurtagal uga dhigay in ay xukunka weydo?
Elon Musk oo ah mid ka mid a ragga ugu qanisan caalamka ayaa waxa uu si furan u taageeray Donald Trump, waxaana uu shaydaan ka dhigay gabadha la tartamaysa iyo waxa ay u taagan tahay. Sida laga soo xigtay wargeyska Faransiiska ka soo baxa, wax walba ayaa ninkan u furan, marna kama uusan gaabsan. Wax walba uu samayn kara wuu sameeyey. Cunsuriyad wuu isticmaalay, wuu isticmaalay inuu gabdhaha quursado. Waxa uu dardargeliyey in ay jiraan siyaasiyiin qarsoon oo dowladda maamulaya, oo xataa madaxweyne Biden inuu waxba maamuleyn ayuu sheegay. Waxaa kale uu sheegay in waxaa kale uu sameeyey lacago fara badan ayuu ku bixiyey siduu hadafkiisa ku meel marin lahaa. Waana nin taajir oo lacag badan haysta.
Waaya Maxamed, kaalinta saddexaad waxaa ku jira nin aan aad loogu aqoon warbaahinta oo la yidhaahdo Andy Montgomery. Ninkaas isagu maxaa uu qayb ka qaatay? Maxay tahay doorkiisa, muxuu ahaa?
Ninkan waxa uu kusoo jeedaa gobolka la yirahdo North Carolina. Waa nin madow. Waxa uu u cod bixiyey Donald Trump, wuuna ballan qaaday inuu cod bixinayo. Ma aha oo keliya keligiis ninkaasi. Musharaxiintii xisbiga, musharaxa xisbiga Jamhuuriga oo lagu yaqaano Donald Trump, oo lagu yaqaano inuu si furan dadka ka soo jeeda cirqiyada kale uu mowqamkooda yaraysto, ayaa helay codadkii ugu badnaa oo aan la filayn. Ragga u codbixiyana, dadka u codbixiyana waxaa u badan baa la yiri dadka madow iyo dadka ka soo jeeda wadamada afka Spanishka ku hadla ee Latinoga Maraykanka looga yaqaano. Aaraah dadka laga ururiyey qayb ahaan waxay sheegtay in xisbiga Jamhuuriga musharaxiisa oo Donald Trump ah in uu aad iyo aad u helay codadka ragga madowga ah oo dhan, gaar ahaan dhalinyarada madowga ah.
Waxaana ugu wacnaa baa laleeyahay dadka saameynta ku leh baraha bulshada ayaa kor u qaaday ololaha Donald Trump, halka idaacadaha iyo telefishinada iyo joornaalada caadigaana ay yareysanayeen. Marka waxaad moodaa dhalinyarada madowga ah raggii ay ku xirnaayeen oo dhanaa taageeray.
Waaya, ninka afraad waxaa la yidhi waa madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski. Isagana bal inooga waran doorkiisa.
Doorashada habeenkii maalintii la qabanayay fiidkeedii hore ayaa mid ka mid a labada nin ee America ay ku sheegto in uu yahay lacagta ugu badan ee waddanka Maraykanka laba qolo ayaa la siiyaa. Labada qolo ee la siiyo ayaa mid ka mida waxa ay noqotay waddanka Ukraine, midda kalena waddanka Israa'iil. Ukraine dhankeeda marka la fiiriyo, Trump ayaa waxa uu caddeeyey fariimo badanna uu diray dadka ka soo horjeeda in lacagahaasi dibadda la siiyana waa u guuxeen. Hase ahaatee Harris arrintaasi wax badan kama qaban, gaar ahaan gobolka Pennsylvania dadka Ukraine ku nool, dadka Ukraine kasoo jeeda ku nool laftirkooda waxay arkayeen in Trump uu leeyahay nin aad awood u leh, waxa uuna wax ka qaban karaa Vladimir Putin marka ay timaado waddanka Ukraine. Sababahaas ayaa dadka Ukraine kasoo jeeda ay codadkooda u siiyeen Donald Trump ogana soo horjeesteen musharaxa xisbiga Dimuqraadiga.
Waaya, ninka ugu dambeeya waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isagana maxaa laga sheegay?
Dagaalka ka socda Gaza ayaa aad waxa uu kala qaybiyey xisbiga Dimuqraadiga. Sida uu joornaalku qorayo, qaar badan oo codbixiyaasha muslimka kasoo jeeda ayaa waxa ay doonayeen in ay cunaqabateyn kusoo rogaan in loo codbixiyo, ayagoo diidan siyaasadda Joe Biden, waxa ay oo u taageeraya si indhala-aana Israa'iil. Haddii ay gabadhan tartanka ku jirta Harris ay muujin lahayd inay wax ka bedesho siyaasaddeeda, waxaa laga yaabi lahaa in uunan ka faa'iidi lahayn codadka dadka muslimiinta Trump. Laakiin Trump ayaa fursaddaas helay oo abaabushay in uu ka helo taageero muslimiinta, isaga oo aanan wax badan oo sharaxaada bixin marka la fiiriyo mowqifkiisa iyo marka la fiiriyo saaxiibtinimada fog uu la leeyahay Netanyahu. Hase ahaatee waxa uu sheegay inuu ugu baaqiyo Israa'iil inay dagaalka si dhaqsaa kusoo abjarto, laakiin gabadhani waxa ay ku guuldareysatay inay fahamto in ay meeqaam fiican ka cayaarto doorkaasi. Dadka lafagurayaasha oo dhan waxa ay sheegeen ninka lixaad ee aan la halmaami karaynin Harris dhulka la gooyey inuu yahay Donald Trump laftirkiisa, oo lagu sheego siyaasadda marka ay timaado in uu yahay bahal, waa sida hadalka loo dhigay, oo ay ahayd mar hore in la aaso, laakiin sida wargeysku u dhigayo hadda aad moodo inuu mar kale kusoo noolaaday.
Waaya Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgeli.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.